Ciidamada booliska ee kala duwan ee ku sugan magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal oo dadaal xoogan ugu jira sida ay gacanta ugu soo dhigi lahaayeen qaadka sida sharci darrada loo soo gelinayo gudaha magaalada Boorama ayaa halkani oo ah fagaaraha khayriyada magaalada Boorama waxaa markii sagaalaad lagu gubay qaad sifa sharci darraa loo soo gelinayay magaalada Boorama. Howlgalkani ay fuliyeen ciidanka boolisku ayaa dhannaa 126 marduuf iyo 13 kiilo oo jaada, sida uu sheegay taliyaha qaybta gobolka Awdal Gaashaale Sare Cabdiraxmaan Nuur Colhaye.
Ciidanka booliska ee hadhiyo habeen u taagan fulinta amarada qaranka kuna guulaystay wejigii sagaalaad ee gubisa jaad oo maanta na horyaal, jaadkaasoo laga soo qabtay magaalada gudaheega ciddii ka dhaga adeegtay amarka, miisaskii ama kolayadii ay ku iibinayeen, iyo jaad ka soo galay tuulada Gorayacowl. Jaadkaasina wuxuu ka kooban yahay 166 marduuf oo u dhiganta 664 mijood iyo 13 kiilo oo jaada, waana qaybtii sagaalaadeen gubno. Waxaan farriin dheer iyo mid gaabanba u diraynaa dadka caadaystay inay ka dhaga adaygaan amarada qaranka inaannu tallaabo sharciga ka qaadi.
Maayirka magaalada Boorama Mudane Saleebaan Xasan Xadi oo goobta ka hadlay ayaa wuxuu tilmaamay.
Gaadiidkii hadday bajaaj tahay iyo hadday fitis tahay iyo hadday gaadhi weynba tahay, maxkamadda la isugu geenaya dadkii watayba hadduu la idhaahdo, waana laga xukumayaa. Waxaasina waxa weeyaan wixii maxkamaddaasi ku go'aamiso waa arrin qaran oo horey looga wada hadlay, maaha wax imika la bilaabay. Dee haddaynaan dhagow yeelanin xanuunkeenna oo kala durka aydaan dadka ku karin, waa nasiib darro. Waxaan leenahay dadka war ha loo waantoobo si Ilaahay idinkana idiin barakeeyo. Waana wax wada danteenna ah, maaha waxaan cid ugu danaynaya, dawlad looguma danaynayo, waa dadweynaha loogu danaynayaa, dadkan mas-uulka ka nahay baa loogu danaynayaa.
Gudoomiyaha gobolka Awdal Mudane Cabdiraxmaan Axmed Cali oo ugu dambeyn halkaasi ka hadlay ayaa.
Qaadkaas wuxuu ka kooban yahay 13 geed iyo 166 marduuf. Qaad isagoo raran aanu qabanno malaa kii dilaa noogu dambeeyey waa kii sagaalaad ee gobolka lagu gubo. Anigu iminka waanadan badan iyo waxanba waan ka baxay oo annana waannu eeganaynaa meeshaannu ku helo waannu gubi, waxaanu ku helona waannu xidhi.
Cabdirasaaq Cumar Micadawliyo, telefishinka Codka Bariga Afrika, Boorama.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.